Daawadayaal, waxaan rabaa inaan ka hadlo dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Yeyle, Buqdharkayn, Balli Cumar iyo waxaweye meelaha la kala marayo, iyo sidoo kale maleeshiyaadkii Mahad Cambaashe ee qaarna la laayay, qaarna waxa weeye maxbuusta u ah maamulka jeegaanta inay isdul taagaan rabaa, iyo sidoo kale maleeshiyaadkii SNM ee Muuse Biixi oo bilaabay inay kala goostaan. Habar Jeclo 205 askari oo maleeshiyaadkii ay ugu magacdareen ciidanka qaranka ayaa soo goostay, iyagoo raba inay dagaal beeleedka dagaalka socda inay galaan. Dagaal beeleed odhan maayo, waayo waxa socda dagaal beeleed maaha. Waxaa dagaalka ku jira waa maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee maamulka Somaliland wey. Waxay la dagaalayaanna waa dadka deegaanka ACC. Marka waxaan rabaa inaan arrimaha isdul taago, iyo sidoo kale khudbadii madaxweynaha uu ka jeediyey maanta magaalada Laascaanood, madaxweyne Firdhiye, ee uu kula hadlay reerka horarka ah ee dulmi ujoogga ah ee Habar Jecle ee 24 sac duulaanka ah. Saddexdaa qodob baan rabaa inaan isdul taago. Muuqaalka hala sheergareeyo, si fiicanna ha loo soo dhoweeyo jamaahiirey. Saad u ogtihiinba, dagaalkii waxaa weeye dulmiga ahaa ee maleeshiyaadka SNM ay wadeen way ku guuldaraysteen. Meel kasta waa lagu jebiyey, meel kasta waa lagu laayey, maxaabiist fara badana waa laga qabqabtay. Ilaa haddana yacni mayna quusanin, ilaa hadda way soo duuduuban yihiin oo waxay rabaan inay dagaallo horle kusoo qaadaan. Horta waxaan rabaa inaad dib ugu laabto cadaalad darrada meeshaasi ka jirta. Maleeshiyaadkii maamulka Somaliland ee beesha Habar Jecla kaga jiray inay goostaan oo waxaweye tuulooyinkooda iyo deegaanadooda soo aadaan waa loo ogol yahay. Kuwii Dhulbahante ee horgallada ahaa ee horgalmahad Cambaashe uu horboodahayeyna iyagana waa loo diidan yahay inay soo goostaan. Marka ayaan darridaa ayaa meeshaasi ka jirta, cadaalad darradaas ayaana ka jirta. Ayaan hore mar qaar baa damca inay soo goostaan oo isku day inay soo baxsadaan, maleeshiyaadka Mahad Cambaashe uu wato isku dayay inay soo goostaan, laakiin waa laga hortegay, waana la laayay. Waxaa laayay maleeshiyaadka Muuse Biixi. Waxa loo laynayana waa beel ahaan, waayo kuwan Habar Jeclo ee Qorilugud waxay usoo goosanaya maalalaayo. Maxaa kuwan ku gaara, kuwana yacni aysan lahayn? Sababta loo laynayo waa reernimo, waa qabiil. Nimankani waa Isaaq, waa beesha dhexe, kuwanna waxa weye waa Daarood, waa Dhulbahante, waa SAC. Intaasay u dhimanayaan. Intaa maxaa goosashada ka duwan? Habar Jeclo way soo wada goosatay. Caawa ugu dambeysay 205 askari ayaa kasoo goosatay, muxuu ah, xeryaha ay ku xaraysnaayeen. Marka yacni taasi waxay kutusaysaa cadaalad darrada iyo si yacni weli cadaalad darrada lagu hayo inta yar ee farakutiriska ah ee maamulka SNM ku harsan, Dhulbahantaha yar ee farakutiriska ah ee maamulka SNM ku harsan, cadaalad darrada lagula dhaqmay kutusaysaa. Taasi waxay kuu caddaynaysaa in yacni Faratoon iyo ninka la baxay Koore inaysan xil haynin oo yacni magaalada Hargeysa ay ku yihiin qabaan iyo dad la haystayaal. Waa hostage, waa captive nimankaa Koore iyo Saleebaan, ragga horgallada ah ee deegaankoodii nafsiga ka galay iyo dadkoodii nafsiga ka galay. Maxaad u malaynaysaan in lagu samaynayo meesha? Rag qoryo wata oo isdifaaci kara oo shaqaaqa abuuri kara la laynayo. Waxaan ka wadaa yacni ninka la baxay Mahad Cambaashe ciidankiis waa rag hubaysan, ilaa 300 oo askari, 250 askari wey. Waxoosaa ay tahay haddana waa la laynayaa. Markii xoogaa ay gooni ugu yara baxaan ama ay wax sameeyaan, waxaa laleeyahay inay goostaan bay doonayaan. Markaasa waxaway xabad lagala daalaa. Marka raggii hubaysnaa ee horgalladaha ayaa saa loo gelayaay. Jamaahiirey, maxay idinla tahay horgal aan hubaysnayn oo qabaana oo miskiina oo la haysta oo Hargeysa jooga? Maxay idinla tahay? Sida addoonkii baa loo isticmaalaa. Faratoon wax uu hayaba ma jiraba. Ninkaa Faratoon la baxay ee qolofka ah ee waayeelka ah yacni iyo ninkan Saleebaan Koore la baxay ee hooyadii gurigeeda waxa weeye madfaca Muuse Biixi uu soo tuuray lagu dumiyey, maleeshiyaadkiisa ay soo tuureen lagu dumiyey, see loo bahdilaabay idinla tahay? Rag hubaysan oo tusbaxlayaala oo dhashiikayaal iyo gaadiid ku hubaysan ayaaba laga hibaysan laayay. Maxay idinla tahay marka horgal miskiin oo la haysto oo Hargeysa jooga? Maxay idinla tahay? Waxaa loo bahdilaa sidii loo bahdilay ugaaskii beesha Gabooyo si ka daran baa loo bahdilaa, waayo beesha dhexe ma aha, waa nimanka tolkood mucaaradka noqdeen, maamulka SNM ay ka go-een. Iyaguna waxa weye waxay u dhex joogaanba waa basaasnimo. Waxay aaminsan yihiin nimankan Isaaq Faratoon.
Iyo Salebaan Koore iyo Indha Indha iyo raggan horgallada waxay ka aaminsan yihiin inay basaasiin u yihiin SSC, waana suuragalo inay basaasiin u yihiin, way dhici kartaaba, saasay ka aaminsan yihiin. Sidaa daraaddeed baa loo bahdilaa oo sidii addoommada loogula dhaqmaa. Marka maleeshiyaadkii Habar Jeclee soo goostay maxay kusoo siyaadinaysaa dagaalkan furimaha ka socda ee nimankan horarka ee dulmi wadayaasha dulmidoonka ay horboodeen? Maxay kusoo siyaadinaysaa? Waxay kusoo siyaadinaysaa male. Maleeshiyaadkaasi istiraatiijiyadda ciidanka marka la fiiriyo waxay u hoylinayaan maamulka SSC, waayo waxay ka soo baxeen xeryihii ciidamada ee maleeshiyaadkii Muuse Biixi ee midaysnaa ayay kala dhantaalayaan. Markay soo goostaan waxaa dhacaysa in yacni mid kastaba uu yacni waxa weeye qorigiisa gato, reerkiisu iska aado, tuuladii asal ahaan uu kasoo jeeda deegaan ahaan inuu aadaa dhacaysa. Waxaa kaloo Muuse Biixi dhabarjab ku ah maleeshiyaadka uu soo waday, uu soo tababaray, ciyaalkan iskooleyda ah ee uu Burciyo waxaweye Berbere kasoo ururiyey ee uu doonayay inuu waxaweye Oog iyo furimaha hore keeno. Haddii ayba baxsanayaan maleeshiyaadkii horay muxuu ahaa maleeshiyaadkiisa uga tirsanaa ee tababarka lahaa ee dhowrkii dagaalee dagaaladii dhacaya kasoo qayb qaatay xabadda wax ka yaqaanay, haddii ay baxsanayaan, maxay idinla tahay carruur iskooley weliba xabad aan maqal oo hadda la soo ururiyey? Raggii soo dhaweyn lahaa marka soo raggan baxsanaya maa ee qoryahooda gadanaya ee beelahooda aaday soo maa? Marka maleeshiyaadkii Muuse Biixi ismoraal bay noqdeen, way kala carareen, wayna jabeen, wayna jabeen. Jabkaana yacni wuu ku soconayaa ilaa waxa weeye Soomaalinimada iyo midnimada ay ogolaadaan. Daraawiish jabkaa way ku wadaysaa, karbaashka waa lagu wadayaa ilaa Soomaalinimada iyo midnimada ay kusoo laabtaan oo ay ka tanaasulaan gooni ugoosadka ay ilaa hadda ku dhegan yihiin. Ma fahanteen? Waa lagu wada hayaa karbaashka. Marka ninkii Muuseha wuxuu isla haya male, ciidan ahaan wuu burburay, cudud ciidanna meeshii uu ka joogaan ognahayo nin qalab haysta maaha. Wuxuu qalab haystay waa laga qaniimaystay oo waxa weeye ciidamada Daraawiishta ee SSC ayaa maanta ku qalabaysan hub iyo tignika wixii u haystay maanta maamulka SSC baa ku qalabaysan. Ninkii Muuseha marka cidlo ayuu fadhiyaa. Caruurtan yaryar ee iskooleyda ah ee uu soo qoray ee hadda waxa weye recruitmentiga waxa weeye 5 15-ka beri iyo 20-ka beri tababarada degdega ah la siiyey ee sida qoriga loo riday keliya, xaggey qoriga xaggey la aadayaan? Yaa soo dhaweynaya? Raggii soo dhaweyn lahaa ee dagaal gelin lahaa waa kuwan waxa weeye xabsiyada nooga buuxa, waa kuwan aan laynay. Ma fahantay? Waxaa ka mid a muxuu ahaa Heybe Dawaco Faratoon ba, waxaa ka mid a muxuu ahaa Mahad Cambaashe, waxaa ka mid a kii xumaaya waxa weeye Ibrahim Tiyoto. Raggii yacni saraakiishii hagi lahayd qaarna SSC bay waxa weeye lugaha ugu xidhxidhan yihiin, qaarna waa la laayo, madaxa laga togtay. Marka yacni caruurtan lasoo wado ee laleeyahay ciidankii yacni yay caawinayaan. Horta nimanku inay jabeen baan idiin sheegayaa jamaahiirey. SNM inay jabtay waxaa yacni caddayn u ah hadda ka hor yacni islaamaha SNM ee magaalooyinka Burciyo Hargeysa ku nool waxay odhan jireen "Muusow ciidanka fasax." Hadda waxay maraysaa "Dhulbahantow dowladdii waxa weeye dhisnayd ee daryaamaysay ee idinkaa burburiyey oo liqa" bay maraysaa. Waa daawateen baan u malaynayaa muxuu aha islaan cabaadayso, af muggii furatay oo ooyeysa oo waxa weeye SSC ku dhegan, waad aragteen. Marka halkaasay maraysaa, yacni haweenkiibaa hadda waxay garowsadeen in ciidan yacni fasax la yidhaahdaa uusan jirin, waxaanay maleeshiyaad inay yihiin, iskoolle inay yihiin, odayaal yacni waxa weeye 70 jiraa oo ay ka dhammaatay oo muqayiliina wey. Ilaa hadda arrintaan la yaabanaya waxa weeye ciidanka maamulka Somaliland qof nool oo askari qaab askariila ilaa hadda kuma arag. Dad wada baaba oo waxa weeye qaadlaayey oo awaday laayey oo miro waxa weeye iyo laari waxa weeye uu dilooday oo qub abaa waxa weeye markasta la qabqabanaya. Xataa wallaahi bilaahi kuwa maanta xabsiyada ku jira een arkayey ee qaarkood waxa weeye cadhada qaba, haddii la sii daayo xataa waxba ma qaban karaan. Haddii waa maqaar de maxay qaban karaan? Qawaaro wey, waa qawaaro, waxay qaban karaan waa wada harab. Marka Muuse Biixi odayaashii waxa weeye harabka ahaa ee qawaarada ahaa ee uu soo dirayna waa la qabqabtay. Marka iskooleyda uu soo wado SSC waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Mowqafka SSC waxay ka bedeli kartaa ma jirto. Intaa wax nooga baxaya marka jabka gaadhay iyo mooraal la-aanta iyo kala daadsanaanta.
Maleeshiyaadka SNM ee uu horboodaya Kaahin iyo Muuse Biixi. Waxaan u gelayaa hadalkii qiimaha badnaa ee madaxweyne Firdhiye uu ka yidhi nimankan yacni nabadda qaata laga kari laayay. Nabadda Isaaqoo nabad waa laydinka kari waayey. Idoorow, nabadda qaata in badan baa la yidhi, nabadda qaata waa laydinku quustay, waxaad ka heshaan baad leedihi. Madaxweynuhu mar labaad wuxuu ku celiyey baaqi nabadda ahaa ee garaadada SSC ay dirayeen inuu sidiisii hoyo ay nabad diyaar u yihiin. Wax diyaar nabad la ah hadday arkaan inay diyaar u yihiin in ay nabad kula nooladaan dadka walaalahay deriska. Laakiin haddii ay diidaan oo ay yidhaahdaan yacni dhulbahantaanu u dowladaynaynaa, xabad iyo baaruud baa idin taqaana. Idoorow, baaruud baa laydin waraabinayaa, abaalkiinu baaruud weeye. Marka madaxweynuhu si fiican buu ula hadlay dhaqanka SSC. 3 bilood ayay waxa weeye la hadlayeen yacni dhigooda. Dhaqan male nimankan Idoori, dhaqan male aan iskaga magacowne. Dhigooda waxay la hadlayeen, 3 bilood baa lala hadlay oo lalahaa: warnimo yaho, nabad aan ku wada noolaan, annagu duulaan idinkuma nihin, duulaanka aad nagu soo tihiin joojiya. Laakiin waa lagala quustay. Dowladnimay malaha isbideen, dowladnimo ayaad isbideenoo dowladnimada aad isbideen waxa idiin tarto maanta, waxa idiin qabato. Faysal Cabdi Bootaan ha soo dayso, ma fahanta? Iyo raggaa laydinka hayo, dowladnimada aad sheeganaysaan ha soo dayso. Haddaysan ahayn miya nabadda qaato oo weli waxa weeye baaqi nabadeed ee garaadadu ay sheegayeen mar labaadba madaxweyne Firdhiye cusboonaysiiyey. Intuusan baaqaa dhicin ka faa'iidaysta. Haddii kale wallaahi bilaahi qiyaamaa idinku dhacaya, qiyaamo, ciryaama meel kasta ka kacaysa, ciryaamo meel kasta, ciryaama ka kacaysa, meel kastaana laisla gelaya. Waa haddaad nabadda qaadan weydaan wey. War 24 saac laba reer baa tihiin, Idoor iyo Dhulbahanta. Idoorow, marka maxaa laydinka baryayaa? Isaaqow, maxaa laydinka baryayaa? Ma rag idinka idin la mida oo idinka tira badan oo idinka taya badan oo idinka warangalsan miyaa laydinka yuraynaya oo 24 sac laydin leeyahay war nimayow dhulkiina u tashada, annagu dhulkanagaan u tashanay? Dulmi baad ku socotaan. Waxaad mar kasta u jabaysaanna nimankan Daraawiish jihaad bay ku jiraan. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid wey. Dhulkooday difaacanayaan oo leey dhulkanaga annagaa ka arrinsanayna, Hargeysa ma hoostegayno, maamul goboleed dowladda federaal ka tirsan baannahay ayay leeyihiin. Markii idinkana duulaan baad ku tihiin, idinkuna naargalayaal baad tihiin, waayo dhulkooday nimankani difaacanayaan. Ilaa hadda intaa waxa weeye ilaa maalinkii kacaankii buluuga Laascaanood uu ka bilowday ilaa maanta waxa weeye Somaliland la jabiyey, intaa waxa weeye waan daawan, waan la soconnaa. Intaa nimankan waxa weeye SSC nabad bay u tookahayaan, Soomaalinimay u tookahayaan, tolnimay xeerinayaan, wadayaalid bay xeerinayaan, wada dhalashay xeerinayaan, Soomaalinimay xeerinayaan. Laakiin dadka la kari laaya 24 sac siyaasi iyo dhaqanba SSC hadal macaanuba afkooda ka soo baxaya. Laakiin ilaa hadda Hargeysii Burco hadal macaan ka soo baxaya maarag. Ilaa hadda Hargeysii Burco hadal macaan ka soo baxaya maarag. Dhowr ninoo waxa weeye dibadda loo eriyey, Mahiigaan iyo suldaankii muxuu ahaa beesha Samaroon iyo nimanka iyagu waxa weeye dhulkoodii laga saaray mooyaane, wax hadaloo wanaagsan oo ka soo baxaya maarag. Sidaa daraaddeed bay nimankani jihaad ugu jiraan, waayo dhulkooda harta inaad ku maamushaan ima maamulaysid buu ku yidhi. Intaasaa kugu filan. Qur-aan yacni waxa weeye 114 qur-aankan aqaana kaama akhrisanay nin hadduu ku yidhahdo maad ku khasbi, kaama akhrisanayaan. Dee Somaliland waa dowlad, Soomaaliya way ka goday, kaama akhrisanayaan. Dulmi yacni ugula noolow oo weli aan kusii dulmi, dulmi igu hoos joog, kaama akhrisanayaan, waa lagaa diiday. Marka dhulkiina u tashada, haddaysan ahayn sidan baad u jabaysaan, aakharana cadaabta Ilaahay baa idin sugaysa. Daraawiishay, muuqaalka hala sheergareeyo, SNMta waxa weeye baabadayna ha lala wadaago. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.